La ogeyn sheegaya iyo dad ishaya, Warsangeli meel isku hayo iyo meel lagu wada hadlay iyo dhibaato taagan midna ma jirto. Cid kale oo dibadda lagaga timi oo laga dacwoonaya ma jiro. Annagu Aadan Siciidan haddaa waa rabnaa, waxay qolba ma jirta 5 maalmood bay dee ku lahayd meesha oo ay haysatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa arrin shalayto oo niman ka hadleen haddii lagu ceel buu jooga oo qaadka iyo Warsangeli baa ishayay. Waxaa ka hadlay arrintaa iyada, anagu ma ogin, waxna kama jiraan. Qaad laysku haysto iyo cid laga dacwooday oo Majeerteen iyo dowladda Puntland midna ma jirto. Nimankan waxaan leeyahay, qolba ma jirta 5 maalmood bay dee ku lahayd meesha oo ay haysatay. Hadda hadday wax aanan ogeyn oo dad isku qabsaday ay sheegayaan, hadda dadkii kale way imanayaan. Annagu Aadan Siciidan haddaa waa rabnaa, waxay hadee meesha lagu qaybsaday. Waxa weeye dadka saxaafadda yaan laga wareerin. Warsangelis hayaa ma jiro, meel laysku hayana ma aanan arag. Haddii alawqaadkuna wuu soconayaa, ganacsigana saxaafadda ha laga daayo, saxaafadda ganacsiga ha laga daayo. Nimankaas shaqaysta oo shaqadooda u socoto, ganacsiguna waa furan yahay oo Puntland dadkeedu waa u wada furan yahay. Nimankan haddaba waxaan ka hadlayo oo waxaan la ogeyn sheegaya iyo dad ishaya, Warsangeli meel isku hayo iyo meel lagu wada hadlay iyo dhibaato taagan midna ma jirto. Cid kale oo dibadda lagaga timi oo laga dacwoonaya ma jiro. Haddii aan laba kuraya, dadku waayahooda iyo masiirkooda ka tashanaya. Meelaha ciidamada ka soo baxay iyo hawlaha u soo baxeen iyo qaadkuna labay kala tahay, hala kala daayo. Waxaan madaxa la isu gelin karin yaan la isu gelin. Waxaan leenahay waxa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, Warsangelis hayaana ma jiro. Midda labaad, waxay yidhaahdeen qaad baa waxaa lagu soo bixiyey Nairobi. Nairobi Warsangeli qaad uma qaybiso, Nairobi Warsangeli qaad uma qaybiso. Arrimaha noocaasna saxaafadda ha laga daayo. Waxaanu qolada saxaafaddana faraynaa dadka aan mas-uulka ahayn iyo waxyaabaha fitnada keenaya, adeerayaalow, yaan laga duubin. Qolyihiina saxaafadda yaan laga duubin. Dadku fitno uma baahna, dadku dhulku waa degan yahay. Warsangeli is haysta iyo qaad la isku haystaa midna ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.